Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabey, meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeennii ciyaaraha. Maanta waa maalin cajiiba, ciyaartii la wada sugaayey ee Manchester City iyo Arsenal. Manchester City guusheedii waxaa dhahay maya, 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 kooxdeyda guuldarro gurigeeda ma lagu gaarsiinayo. Martinelli oo beddel ku soo galay oo 93 daqiiqa markay ahayd goolkii calanka ee barbaraha u dhaliyey Arsenal. Arsenal way dadaashay, aad iyo aaday u fiicnayd oo heerkeeda u sarreeyey. Manchester City inta badan difaacayba ahayd, laakiin Arsenal weeraray ahayd. Arsenal nin cajiiba oo Haaland la dhaho oo haddaadan iska ilaalin kuu dhammaynaya maalin cad wuxuu noqday banooniyow asaga baasto, Reijnders u baastay in asaga loo celiyo oo Reijnders oo siiyo, sidaasna uu bortieriga ku dabamariyo. 1-0kaas daqiiqadii 10aad ilaa daqiiqadii 93 waxaa hoggaanka haysay Manchester City. Manchester City marka laki waxaa waaye bedelo ay samaysay, Haaland bixi. Waxaan is leeyahay Pep mar hore ahayd bedelada inuu sameeyo oo dad weerara soo geliyo oo wax ka bedelo. Calaa kulli xaal, ciyaartu waxay ku soo dhammaatay 1-1. Laacibka garoonkana waxaa noqday William Saliba. Manchester City Donnarumma way u baahneed, goolkiibar ay u baahneed oo ahaa oo wax badanna ka saacidaya Manchester City. Waxaad u malaysaa difaaci iyo gooshi iyo wax walbo inay daboolan tahay. Arsenal oo koornooyinka wax ku raadin jirtay, Donnarumma waxau dhaha maya, dadkii koornooyinka wax looga dhalinayo ma ihi aniga. Waa diidiyey. Aad iyo aad uu qabiir u yahay ninkan, waa nin aad waayo arag u ah, aadna Manchester City ay ugu baahneed, baahi weynay qabtou daboolay. Inkastoo Ederson iyo ay soo dadaaleen, laakiin ninkaa waa ka waayo aragsan yahay. Waxa uu sameeyena cajiib waaye. Waa nin dheer oo xooggan oo aan waxba looga qaadeen banooni koroo teesta iyo koornooyinka iyo waxaas aan waxba looga qaadeen. Arsenal wixii ay wax ku raadin jirtay, 8 koorna miya mase 9 koornay heshay, waxna waa ku keeni weysay. Laakiin Martinelli oo beddel ku soo galay, banooni darbaa oo looga dhex bixiyay dadkoo orod ku dhaaf, waa nin orod badan. Donnarumma markuu soo baxana waa ka kor qaaday. Waxaan isleeyahay wax yar xataa hadduu joogi lahaa xataa banoonigaas difaaca weer nin difaaca ka daba ordaya, wax yar hadduu sugi lahaa xataa, waxaan isleeyahay wou qaban lahaa banoonigaas hadduusan soo bixi lahayn oo wax yar joogi lahaa, sababtoo ah ninkaan difaaca daba taagnaa meelna ma tegi lahayn sidaan isleeyahay aniga. Laakiin waxaa qorneed in garoonkaas 1-1 ay ku heshiiyaan Manchester City iyo Arsenal. Ciyaar fiicanay ahayd, ciyaartii la wada sugaayay ahayd. Arsenal waxaan islahaa ee rajaynaysay inay shantii markii hore ka dhaliso, laakiin Manchester City waxay tiri maya, aniga Rodriyaa joogo, wixii sanadka hore ma aha sidii aad sanadka hore ma ahan. Marka waxay sameeyeen wax badan oo dadaalaa, dadaaladoodiina way ku guulaysteen. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.